Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay walaalkiin maskiinka aad uga barateen. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin, waxaan leeyahay waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. 15-ka May ee dhalinyaradii xorriyadoontii ay kasoo wareegtay 77 sano kasoo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, sanguurada wacan. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadka dambe ee soo socda, insha Allah, waxaan rajeyn doonaa in dhalinyaro badan ay ka qayb qaadan doonaan xorriyadda dalka iyo soo celintii amnigii dalka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa nugu yar, in badan ma ku jiran hadduu Ilaah yidhaahdo, wax yaraan ku jiri doonaa. Soo dhawaada, waqtigaa nugu yar, hadduu Ilah yidhahdo haafana wara ku jiri doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii dhimatay ee 13-kii SYL. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad taariikh leh halkaas ka jeediyey ayaa wuxuu dhaliilay xukuumadihii ka horreeyey ee dalka soo maray. Soo dhawaada, fiidowgana sheergare, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteenna. Waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada intaba. Waxaan leeyahay waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco kariim walaalkii macaane Xuseen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, fiidowgana sheergareen, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa inaan iraahdo dhalinyarada Soomaaliyeed wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, barnaamijkana sheergareeya, la wadaaga asxaabtiini. Waqti yaraan ku jiri doona hadduu Ilaah yidhaahdo, wax badan kuma sii jiri doono. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin taariikh leh, waa maalin ummadda Soomaaliyeed taariikh lama ilaawaana oo niyaddeenna ay ku taallo. 13 wiilal haliyey qarana, geesiyaal geesiyaal dhalay, dalkeena xorriyaddiisii gaarsiiyey. Halkan waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hayna siiyo, qabrigiinana Allah inii waasiciyo, janna fardoosana Allah nagu wada kulmiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo Soomaali weynba waxaan leeyahay hambalyo. Maalin taariikh leh, maalin ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba hilmaameyn waaye. Marka aniga taas ka faa'iidaysanaya ayaan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaas maanta wuxuu ka jeediyey madaxtooyada Soomaaliya munaasabad taariikh leh, hadal soo jeedin dadka Soomaaliyeed aada u soo jiitay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya maantoo kale dhalinyaradii Soomaaliyeed markuu xunkanka la wareegayay ay maanta ka fiican yihiin. Wuxuu sheegay in dhalinyaro badan ay xabsiyo ku dayacnaayeen, in dhalinyaro badan magaalada Muqdisho layska dili jiray, in dhalinyaro badan magaalada Muqdisho ay shaqala-aan ku lahaayeen, intaasoo dhan dowladdiisa ay maareys. Wuxuu sheegay xukunka markuu la wareegayey in hanaanka dhaqaalaha dalka uu aada u hooseeyey marka uu xilka qabanayey, in looga tegay deymo tiro badan oo dowladdiisii horumar la gaari weysay. Iyo wuxuu sheegay in xaalad nolol xumaa ay ku noolaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo jooga iyo magaaladii Muqdishona ku dhibaataysan, qaxootina ku ahaa waddamo shisheeye. Wuxuu sheegay in dowladdiisu wax badan ay ka qabatay kana qaban doonto inta uu xukunka hayo. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay dowladnimaana deeqday. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan iraahdo waa ujeediin madaxweynihiina khudbaddu inii jeediyey in la taageero dowladda, in dhalinyaradu ay qabiil ka fogaadaan, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan xorriyaddii dalka iyo in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan sidii isxilqaam dalkooda ay qayb uga noqon lahaayeen, sidii ay dowladooda u taageeri lahaayeen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaro qabiila ma ahayn. 13-kaas haliyey ee SYL ee dalkeenna soo maray ma ahayn qabiil. Hal qof oo qabiil lagu tilmaami karo ma ahayn. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Soomaali weynba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalin taariikhla waay maanta. Waxaan rabaa marka in madaxweynaha taladiisa la qaato. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan xorriyadda dalka, daafac dalka, diinta, intaba ay dalkooda u soo jeestaan, ay dalkooda dhistaan. 13 haliyey oo dalkan soo maray ma ahayn niman qabiil lagu tilmaamo, ma ahayn niman la dhihi karo beelhebelay ka soo jeeda, ma aha nin la dhihi karo beelhebel ka soo jeeda, maaha. 13-kii SYL ee dalkeenna xorriyadda gaarsiiyey. Maantana dhalinyarada waa meeqo? Boqolkiiba waa 80, boqolkiiba waa 80. 13 dhalinyaro ah. Nasiib daradaasi ummadda Soomaalida ku dhacday. Meel walba aad joogtiin waxaan rabnaa inaan iraado, annagoo ka faa'iidaysayna khudbaddii madaxweynaha, in dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu baaqayo inay qayb ka noqdaan xorriyadda dalka iyo sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Ciidanka inay qortaan xoogga dalka Soomaaliyeed, Haramcad inay qortaan, booliiska qortaan, dalka ay la shaqeeyaan. Qof walba dhalinyarada deegaanka ama xaafaddu degan yahay uu isxilqaam ahaan uga shaqeeya sidii dalkan loo samata bixin lahaa. Soomaali weyney, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay maalintuu xilka la wareegayay in dalkaanin uu musuq maasuq iyo dhibaato iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ay qaxootiyo wadamo badan ku yihiin, meelo badan ay ku dhibaataysan yihiin, dalkii la dilayo, magaaladii qaraxyo iyo dhibaato inta ugu badan ay ku dhimanayso dhalinyaro ay ahayd. Intaba anagoo uga faa'iidaysanaya fursaddan waxaan leeyahay mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay, dhiirigelintaadana waa qaadanay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa ku bogaadinaya inay dowladooda garab istaagaan. Qabiil shaqo kuma leh dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradii SYL qabiil shaqo kuma lahayn. Haddii dhalinyarada SYL ee xorriyadda Soomaaliya keenay, haddii ay shan ka mid a ay dhihi lahayn reer hebelana, Daaroodana, kuwan ay dhihi lahayn Hawiyaana, saasaa waa annaga dalkan iyo dalkan gaala qaadan lahayd. Mar horaaba lagu dari lahaa, Yuhuuda lagu dari lahaa dalkan. Bal warkayga dhegeyso, oo gaala qaadan lahayd. Inta wixii ka dambeeyey intaasoo nin waxaa la dhali lahaa gaalo, dhalinyaro annaka naga waaweyn ama dhalinyaro nala simanoo wada gaala oo dalkii Christian iyo Muslim uu dhexayn lahaa. Xorriyadda ay dalkaasina gaarsiiyeen, ay dalka ka saareen cadowgii Soomaaliyeed ee gumaysaha, qabiil mayse uga saareen. Waxay uga saareen si geesinimo leh, si Soomaalinimo leh, si ay dalkan iyo dalkan u wada simnaayeen. Waxay qaadeen dagaal ay u wada dhan yihiin. Hal qof oo qabiil iyo qurun ku jira maa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka anaa dhalinyaraa nahay, waa inaan qayb ka qaadanaa xorriyadda dalka, xoreynta dalka, isxilqaam dalkeena inaan ku dhisano, inaan iska fogaano wax walba. Wiil walba oo dhalinyara intiinan idaawanaysa, hal inaan wallahi qabiilkiisa aqaano kuma jiro. Qaar ka mid ani way yaqaanaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaali weynna waxaan leenahay hambalyo. Wararkayga dhegey, Soomaali weynna qeybay ka ahayd dagaalka. Soomaali weyn dagaalka looma kala harin, laakiin 13 dhalinyaraa ayaa hogaaminaysa dagaalka. Wararkayga dhegeyso, dhalinyarada Soomaaliyeedna maanta waxaa waaye kuwa iska fadhiya, iska shaqa la'aana, aan ciidankii qoranayn, aan ku baraarugsanaynba inay dalkan daafacan karaan oo xorriyad ku noolaan karaan. Haddaan aniga xorriyo ku noolaan waaye, waa jiilka soo koraya iyo kuwa imaanaya intaba inay xorriyo ku noolaadaan. Waa ini jecelahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajayn doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay qabiil ka tagaan, inay dalkooda daafacdaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo beri waa tegaya, beri qof kalaa imaanaya. Annagu qabiil shaqo kuma lihin, ma taageerino, mana taageeri doono. Qabiil ma taageerayo, mana taageeri doono. Oo wallaahi oo soomanahay, Ilahay dartiisa u soomanahay, Ilaahaan u soomanahay, Ilaahana caabudsanahay. Barurkayga dhegeyso, qofaan isaga inaan caabudsanahay ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyarada Soomaalida inays qabiil shaqo ku lahayn. Runtaa inii sheegaya, qabiil shaqo kuma lihin. Walaalaana, saaxiibaana, dalkan hadda aan joogo dhalinyaro badan oo Soomaaliya sarqaan. Weli dhalinyaro yiri nin yiri nin yaa tahay maaqaan, nin yiri yaa tahay ama laygu tilmaamay inay meel ka maqleen waa laga yaaba, laakiin nin saaxiibkay ila socdo may dhihin xataa intii dad la dilo nin qabiilkaagaa la dilo, weli may soo marin. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka intaasoo sano qabiilaa nala gelinayay, qabiilaa nala ku abuurayay. Dadka lagu shaqaysanaya waa annaka, kuwa dhimanaya waa annaka, kuwa qoryaha wadna waa annaka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa meel walba aad joogtiin guul iyo gobonnimo.
Shacweynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa guul. Madaxweyneheenna wuxuu sheegay maalintuu dalkan imaanayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, musuq maasuq, dayn lagu leeyahay, dhalinyaradii qaar taariibayay, qaar xabsiyo intaasoo lagu xukumay, intaasoo dhan dowladdiisu waxay juhdi ku bixisay inay dhalinyaro badan soo celiso. Haddana dhalinyaro badan lasoo wado koroonaha markii laga furo oo Sacuudi Carabiya u badan tahay, gabdho iyo wiilal badan oo lasoo daadgurayn doono, dalkooda dib loogu soo celin doono. Waxaana laka rabaa marka inaan dowladdeena garab istaagno, waxaana laka rabaa inaan dowladdeena caawino, waxaana laka rabaa inaan dhalinyaradii kaalintii laga rabay ee wacyigelinta inaan qayb ka qaadano. Annaga dagaal shaqo kuma lihin, qori shaqo kuma lihin, qabiil shaqo kuma lihin. Waa inaan qalin iyo buuq qaadanaa, dalkeennana wax ka dhisanaa, laamiyada xaaqanaa, laamiyada aan dhisanaa, aan isxilqaamna. Qof walba inuu isxilqaamo. Isxilqaam micnaheeda maaha kaali kabanigan kusoo biir maaha. Isxilqaam waa qof walba inuu isaga isxilqaamo oo gurigiisa hortiisa ka bilaabo. Bal warkayga dhegeyso. Alnadaafo bilal iimaan, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Inaad horta gurigaaga hortiisa ka bilowdid si aad markaa dariskaaga u gaarsiiyid. Bal warkayga dhegeyso. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa kale oo dalkeenii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo qayb leyn ka qaatay in la arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka xoreynaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxay ka xoreeyeen gaalay ka xoreeyeen nimankaas 13-ka. Annagana waxaan ka xoreyn lahanaa ciyaal yaroo la qalday oo Soomaaliya ayaa maalin walba dalkeenii dhibay. Waa xoreyn karnaa, hal maraan buufi karnaa, laakiin annakiyaa qabiil iyo quruna, annakiyaa lugaha isku dhegan. Beri waxaa la dilaa wiil yaroo saaxiibkee degmada Hodan degan, beri mid kale Kaaraan lagu dilaya. Bal warkayga dhegeyso. Beri anaa lii dilaya. Fiiri, marka inaan isku fiirsano maaha, waa inaan meel uga soo wada horjeesanaa cadowga, waa inaan hayadaha ammaanka la shaqeynaa, waa inaan hayadaha NISA 24-ka saac lala shaqeeyaa, booliiska lala shaqeeyaa, argixisada la sheegaa, guryahay ku dhumanayaan la sheegaa, meeshay ku gamarayaan la sheegaa. Dalkeenii aan daafacano, Soomaaliyey, dalkeenii aan daafacano, qabiilkana aan iska dayno. Maanta dalkeenu noo baahan yahay, beri waa noo baahnaan doonaa. Annaga haddaan dhalinyaro nahay, qabiil shaqo kuma lihin. Gabar Soomaaliyeedaa doonanaya, waa laga yaabaa adoo cidda la joogin in la weydiiye qabiilkaaga. Ma ku dhahas yaa tahay? Jigjiga haddaan tago, yaa tahay lema dhahay. Bararkayga dhegeyso. Dad quruna inay ka shaqeeyaan maahe. Gabadha aa baranaya ama wiilka is baranaysiin intaba ma ku dhahayan yaa tahay. Hadda maalin walba wiilalaa isoo wac, wiilalaa igu dhiirigeliyay shaqadaan hayo, wiilalaa ay dhahay niyo wallahi maasha Allah shaqadeeniyaa haysaniyo tankiyo soco, yaa tahay meeraad, yaa tahay ma soo dhaho. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keliya wuxuu intaas igu dhiirigelinaya walaaltinimo, wuxuu intaas igu dhiirigelinayaa saaxiibtinimo, wuxuu igu dhiirigelinayaa inaan dalkayga iyo dadkayga jeclahay oo isagana maanta jeclaan lahaa. Marka dhalinyaroy, qabiil shaqo kuma lihin. Dhalinyaroy, qabiil shaqo kuma lihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hala taageero, dowladda hala taageero. Dowladdan waa dowladda ugu fiicneed. Markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre imaanayan, dalkan zero ah, lacag ma oolin, musuq maasuq, hantidii dalka waa la dhacay, guryaha laga gatay. Al-Shabaab magaaladan Dayniile weerar ka soo qaadi jirta habeen iyo maalin, busht Afgoy busht. Haddana ma joogaan, iyakiyaa weerar ku socda oo xaaladan la duqeynayay oo Danab ay duqeynaysa. Al-Shabaab waa dhammaadeen sida Iraaqii looga tirtiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Soomaaliya hadday daawanaysiin Al-Shabaab, waxay inii sheegeen inaadan Muqdisho gabaad ka dhigan doonin inta ani iyo kuwa ilamida ay nafta ku jirto, kuwa ani iyo inta ilamidka ah intay nafta ku jirto Muqdisho gabaad kama dhigan doontid. Sida Iraaq lagaaga cirib tiray aa Soomaaliya lagaaga cirib tiraya hadduu Ilah yidhahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qorta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qorta hay'adda nabad sugidda, u shaqeeya dalka, fadhiga ka kaca. Waa yaa kuu maqan markaa iska fadhida? Yaa kuu maqan? Cidna kuma maqan. Inaad raaxaysato oo baabuur qurux badan magaalada ku wadato oo suuqa aad aado oo aad si nabcaa ugu noolaato, waxaad ku imaan kartaa adoo istaaga oo shaqaysta, inaad qayb ka noqoto amniga. Hadda magaalada Muqdisho waxa ugu badan ee ku lagu dilo ama wax sheegi la waa dhalinyaro. Aniga hadda waxaa arkay nin meeshaan miino ku aasay, waa arkay, 100% waa qiyaasaya, ilaan magaaladan la socdaa moogta. Dhuluu qodaya, baca agtaal dhuluu qodaya, geesahana waa fiirfiirinaya, waa dareemaya ninkan inuu miino rabo meesha inuu ku aaso. Maxaan haystaa marka? Taleefon haystaa, 991 aan wacaya. Wax yaraa kaa go'ay, daqiiqada lacag yaraa kaa go'ays, waa lagaa qabanaya intaa laadle saacad dhan laadle, in yaraa kaa go'ays, because taleefonkaa wacay waa free. Marwarkayga dhegeyso, waa landline. Isla marka waa lagaa qabanaya, xogtaa bixinaya, waa iska tegey.